Waxaan saaka safar u nahay magaalada Huurshe ee dhacda waqooyiga bari ee degmada Xeraale. Waxaan ka dhaqaaqnay magaalada Xeraale inagoo u jihaysan soo bandhigista bilicda deegaanada ku teedsan degmada Xeraale. Haatan waxaan soo gaarnay aagga Caraseeleed. Waa jaan subxaanku gaar uga dhigay dhagax seedseed ah. Waa in yar oo aysan u sahlanayn socodka gaadiidka. Waa siraadyo isi saaran oo ku wanaagsanayn socdaalka safarayda, waana dhul si gaara u sifaysan ilaa la gaaro deegaanka Hulkujir. Waxaa ka mid a deegaanadii aan sii marnay deegaanka Hulkujir oo qiyaastii u jira 25 kilomitir degmada Xeraale.
Biligtaadi wata jacaylka beerto bilicbaad wax dheertahay.
30 daqiiqo markii laga sii socdo deegaanka Hulkujir, waxaa la gaaraa deegaanka quruxda dabiiciga alla ku manaystay ee Bangeele, oo la dhihi karo waa deegaanka ugu quruxda badan gobolka Galgaduud.
Dhulkoo meel barwaaqa oo lahayn badiyo dhirtu ay ku badantay baryo leersi loo tago. Dhulkoo meel barwaaqa oo lahayn badiyo dhirtu ay ku badantay baryo.
Haatan waxaan gaarnay halkii uu ahaa ujeedka safarkeennu ee magaalada Huurshe. Huurshe waa magaalo ku caanbaxday xasiloonida iyo nabadgelyo buuxda, dad soo dhoweyn wanaagsan, docda culumta diinta Islaamka.
Cadceeduna la siman tahay, nuurkuna sagootiyey. Cadceeduna la siman tahay, nuurkuna sagootiyey, oo waqaltin dadabiyo guula ma socotiyo. Kala soocday dhibicdii midab sibaaqiyo caddan wadaa sidaatiyo kala soocday dhibicdii.
Magaalada Huurshe ayaa isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Xeraale iyo Cadaado. Xeraale waxay kaga beegan tahay waqooyiga bari, qiyaastiina waxay u jirtaa ku dhowaad 50 kilomitir. Magaalada Huurshe waxaa la bineeyey 1970-kii. Waxay ka mid tahay magaalooyinka laga dareemayo kobac dhisme sanadadan dambe. Gudaha magaalada Huurshe dadka ku nool ayaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 10,000 oo qoys, waana dad jecel wax wada qabsiga iyo horumarka, waana arrinta sababta u ah in magaaladu aada u dhisanto sanadadii ugu dambeeyey. Waa kan guddoomiyaha ururka ganacsatada magaalada Huurshe, Cabdulaahi Axmed Cali, oo inooga warbixinaya ganacsiga magaalada Huurshe.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa bahda saxaafadda, labada wariye oo kale ah Cabdi Ismaaciil Cabdi iyo Xuseen Cali Xuseen. Alxamdulilah, baryahan dambe oo iiddii ay na soo food saarayso, aad iyo aad baa bishaan Ramadaan uga faa'iidaysanay. Ummadda bulshada ku nool magaaladan Huurshe aad iyo aad bay nooga adeegteen, ayagoo awal jumlada iyo tafaariikhba naga gadan jiray, haddana Muqdishoba inta adeegyadii uga soo adeegnay iyo carro kala bedelan bay si fiican noogu soo xurmeen. Hadda kaamirada ka arki doontaan meeshu say u kala socotay iyo mahadsan tihiin soo booqashada ay soo booqateen labada wariye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iskuulka Sheekh Yuusuf Primary and Secondary School ee magaalada Huurshe ayaan booqanay, inkastoo lagu jiray fasaxa maalmaha ciidda, balse waxaan xafiiska kula kulanay maamulaha iskoolka, Mubaarak Macali Xasan, isagoo inooga warbixiyey xilligii la aasaasay iskuulka iyo heerka maanta uu marayo.
Sal ala Maxamed. Waa mahadsantihiin saxaafadda nagu soo booqatay maanta xafiiska iskuulka Sheekh Yuusuf Primary and Secondary School. Iskuulkan waa iskuul ka mid a iskuulaadka Galmudug Maantay ugu horeeyo waxaa lasoo aasaasay sanadii 2012-dii. Ilaa hadday waxaa ka faa'iideysanaysay ardayda reer Huurshe iyo deegaanada hoos yimaada. Iskuulka waxaa lagu dhisay dhismahaas aad arkaysaan ee ballaaran, 400 oo mitir oo square-ka ay dhismayaasha ku dhex yaallo, isku tashi bulshada reer Huurshe ay sameeyeen, kuwooda gudaha jooga iyo kuwooda qurbaha joogaba. Iskuulka waxaa ka faa'iideysata arday fara badan oo rag iyo dumarba isugu jira, oo dhalinyaro iyo caruur iyo dad waaweynba isugu jira. Iskuulkan Sheekh Yuusuf ahaan waxaan fursada siinaa oo iskuulka ka faa'iideysta ardayda xilliga waxbarashada jooga oo caadiga ah, waqtiga nidaamiga ah oo ardayda wax la baro oo subaxa gelinka hore ah, iyo dadka waaweyn oo adultiga ah ee aysan u suurtagal ahayn inay uniform xirtaan, ay xaadiraan waqtiga hore. Gelinka dambe ayaan fursado siinaa ayagana oo ay qaataan daraasaadkooda. Sidoo kale waxaan fursado siinaa ardayda dugsi qur-aanka ku mashquulsan maalinkii oo dhan, hameenkii ayaan waxaan siinaa fursado ay ku baran karaan daraasaadkooda oo casharadooda ku qaadan karaan.
Ururka horumarinta magaalada Huurshe ayaa ah mid wax badan ka qabtay bilic soo celinta magaalada, sida nadaafadda, waxbarashada iyo baahiyaha asaasiga ee deegaanka. Bulshada ku nool magaalada Huurshe waa bulsho hayaan dheer ugu jirta sidii ay waxbarashada kaalin muuqata uga geli lahaayeen, oo dadka aan subaxii waxba baran galabtii iyo habeenkii ayay iskoolada iyo malcaamadaha aadaan. Waa kan mid ka mid a dadka galabkii waxbarashada aada oo inoo sharaxaya sida uu isugu maareeyo shaqa maalmeedkiisa iyo waxbarashadiisa.
Waxaan ahay fasalka toddobaad, kana faa'iidaysta iskuulka commercialka.
Muumin, ma noo sheegi kartaa imise sano ayay kugu qaadatay in adigoo waqtiyada qaarna howlahaaga wata, waqtiyada qaarna ka faa'iidaysanaya waxbarashadii, maadaama waqtina aa quutul daruurigaaga ama noloshaada aad u shaqaysid, wax ka dabartid, waqtiga kale imise sidee u dabartaa inaad wax isku baratid labadaba?
Maasha Allah, abuu waxaan ku dabara waxay ugu qaadatay 6 sano inaan soo dhigano iskuulkan. 6 sano galab kasta waan imaadaa, meel kasta iyo goob kasta aan jiro, shaqadii ka haysto, xiisadahayga waa ku talagalay, waqtigeedaan imaadaa. Marka si fiican buu noogu socdaa.
Ugu dambayn, afhayeenka ururka horumarinta magaalada Huurshe, Maxamed Macalin Nuur Xasan, ayaa inoo faahfaahiyey waxqabadka ururka iyo intii uu aas-aasnaa ururkan.
Ururka dhalinyarada degmada Huurshe inaan soo gudbiyo warbixin ku saabsan ururka intuu jiray iyo waxyaalaha qabtay, waxyaalaha uu qabsoomay, waxyaalaha hadda uu filanayo. Ururka dhalinyarada degmada Huurshe waa urur dhisan ilaa hal sano iyo bar, asaaskiisiina ay ka qayb qaateen dhammaan bahweynta iyo bulshada ku dhaqan degmada Huurshe. Ururkan xibnihiisu waa wada dhammaystiran yihiin: gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, afhayeen, xibnaha kale ee ururku u baahan yahay. Guddiyo kala duwan buu leeyahay: guddi maaliyadeed, guddi wacyigelin, guddi marje. Dhammaan ururku marka waa urur dhammaystiran oo dhisan, wuxuuna dhisan yahay, saan sheegnay, hal sano iyo bar. Ururkan waxyaalo badan uu hiigsanayaa jiray oo horumar ah oo markii horeba loo asaasay, ay ka mid ahayd in la horumariyo magaalada, wadajir dadkii la mideeyo, isxilqaan wax loo wada qabsado, bilicda magaalada la soo celiyo. Waxyaalo badan oo hadda kadib uu hiigsanayana ay way jiraan, oo waxa weeyaan iyaduna ay ka mid tahay sidii loo sii ballaarin lahaa magaalada, loo heli lahaa degmada waxyaalaha ka maqan ee xuquuqda ah. Waxyaalo badan oo ururka u qabsoomaa jira oo aan ka xusi karno dhowr qodob ilaa shan qodob oo kale. Ururka waxyaalaha u qabsama waxaa ka mid ah in ay waxyeelihii qashinka ahaa oo magaalada bilicdeeda haleynahayay ay aruuriyeen, ay baraagihii ilmuhu iyo xooluhu ay ku dayacmahayeen ay aaseen, oo dhowr barkood ilaa aan laba barkood inta laga xusuusta la aasay oo laga shaqeeyey, si fiicanna bilicda magaalada dhinacaas looga soo celiyey. Waxaa kaloo ururka waxyaalaha u qabsoomay ka mid ah in la furay xarun waxbarasho adhaltay dadka waaweyn ay wax ku bartaan, ilaa muddo hal sanaana waxa weeyaan aasaasan. Xaruntaasna ay socoto haddeer ilaa xilligan, ardadii waxa weeyaan waxbarashadaas bilowday ay fadhiyaan galaasyada kala duwan, ilaa class 5 ilaa class 6 ilaa waxa weeyaan class 4, ardo badan ay fadhido. Haddana aan rajeynayna inaan ballaarino oo dad badan ay kusoo darmaan insha Allah. Xaruntaasna ay furan tahay iyaduna ayna shaqeyso, si joogta loogu shaqeeyo.
Waxyaalaha kale ee ururka u qabsamay waxaa ka mid ah in la gaday garoon ciyaareed loo gaday ururka sportiska, weliba garoon ayagoo ay xorriyad u leeyihiin aan cidna ku haysan oo lacagtiisii la kaashay intii u dambeysay ay ka qayb qaateen bulshada degmada Huurshe, qurba joogta, ururada dhalinyarada, waxaa la dhaho ka qayb qaateen, musharaxiin u tartamaya xilka baarlamaanka federaalka u tartamaya ay ka qayb qaateen. Garoonkaasna uu socdo qalabeyntiisii, hadda aysan weli dhammaystirmin, oo aan rajeynana mar dhow inta qalabayno inaan furno oon ku dhawaaqno furitaankiisa. Waxaa kaloo ayadana ururka dhalinyarada u qabsoomay in la kariyey xarun kumeel gaara ee hooyaday dhalaanka ee midwifery ah oo umuliso muddo badanna shaqeynaysa ilaa muddo hal sano ah. Aan rajeynayna inaan xaruntaas xarun ay leedahay oo deegaanku leeyahay oo aan kira ahayn aan uga baxno, insha Allah, haddii Ilaahay noo ogolaado. Xaruntaasna xarun.
Xuseen Cali Xuseen, Saab TV, magaalada Huurshe.